Subeer Awal iyo nimanka Habaryonis ka dhex dhici jiray tuulo, maaragtay, ku taala hawdka Burco ayaa waxaa isku dagaalay qabiil reer Ciise Muuse kamid oo Dhagori la yiraahdo iyo reer, maaragtay, Habaryonis kamid ah, oo inay reer Ceynaasho yihiin iyo inay yihiin ma kala aqaane, ayaa isdagaalay. Labadaa jiliba isdagaalay. Markay isdagaaleen, qoladan huwanta waxay soo geliyeen suuqa in Muuse hub iskugu dhiibay labada qolo, uu yiri isdila. Madaxweynaha adduunka ma jiro intu qabiiladiisa isku hub iskagu dhiibo uu dhaho isdila ama dhibaatayda ka dhex dhacdo, because markasta madaxweynuhu wuxuu jecel yahay meeshuu haysta inay peace noqoto, sida howsha u socoto. Qolada huwantaa waxay soo geliyeen suuqa in Muuse labada qabiil isku diraayo oo Ciise Muusihii hub siinaayo Habarawal ahaan, maadaama uu Habarawal yahay, kadibna uu leeyahay isdila. Waa tii beenooday ee markii dambe, maaragtay, laba qabiil oo caadi isku dagaalayo, dhul isku haysta ay noqdeen. Dadka inta badanna Somaliland jooga ee isdilaana inta badan waxay isku haystaan dhul. Anaa dhulkan degnaa iyo aduma degnayn iyo ma degnaan kartay, waa igu soo sikatay, xageed igu soo sikatay, iga siko iyo kaa sikama iyo anaa degnaa iyo ma degnayn iyo anaa degan iyo haddan kaa raraa iyo iga rari maysa iyo ceelkan anaa iyo ceelkan ma lihid. Waxaas isku haystaan intooda. Waxaa inta badan intaas isku haystaan. Inta badanna qabiilay isku dilaan oo dee nin walba hubuu haystaa geela ku ilaashada ah iyo arigiisa yarka ah. Marka waa tii la dhahay Muuse isku diray. Muuse waa tii loo saariyey. Alla Muuse maxaa adduun horta Muuse aan idiin sheego, waa bilaa dembi. Muuse waa bilaa dembi, maxaa yeelay wax kasta oo Somaliland ka dhacay ninka loo saariyey waa Muuse. Muuse loo saariyey mucjisada. Waa fahanteen aan malaynaa. Muuse loo saariyey. Marka taa waa tii loo saariyey. Dagaalkii Laascaanood ayaa la galay, kadibna waa tii ciidanku og yimid. Kadib waa tii, maaragtay, Dhulbahantuhu hadba meel, maaragtay, dagaal kasoo bilaabayeen. Waxaa dhacday markaa meel kastoo Dhulbahanto kasoo weerartamo, Muuse hubeeyaa la dhahay. Muuse hubeeyey, Muusaa yeelay. Waxaan dadkan maxay iisoo dalbanayaan? Waa fahanteen aan malaynaa. Muusa ka dambeeya, Muusa bahalkii qabiiladaas dagaalaya, Muusa sheekadan wada, Muusa raba nabaduu diidayaa, inuu ku darsaduu rabaa, balaayay daldali jireen. Waa la socoteen. Waxaasay meediyaha huwanta guduhu marin jirtay. Markii dambe waa tii Ceerigaabo layskugu yimid. Huwanta gudaha marka mar kasta oo Somaliland wax ka dhacaan, ama ha ahaato Ceerigaabo ama ha ahaato tuulo kale, intaba Muuse u saaran jireen. Waa waxaas, waa wax beena, ogow, waa barkumataal, wax ka jira ma leh, wax ka socda ma leh. Haddana Muuse u saaran jireen. Way ogyihiin inuu Muuse waxaan shaqo ku lahayn, haddana Muuse u saaran jireen. Maadaama ay Muuse u saarinayaan, ayagu waxay rabaan uu kursiga inay kaga riixdaan Muuse rabeen. Asaa yeelay, asagaa waxeeyay, dalka khalkhal buu geliyey, dadka yeel, dalka abna la dadki waa kala tageen, dadka waa isnaceen, baqbaqbaq. Afkoodu dee waa af afuran oo, maaragtay, xishoonayno oo dembigiisa ila qaadaya in kale aan ogeyn oo iimaanka beelow ahaa. Waxaa kuu soo raacday maalintii Ceerigaabo lasoo weeraray ee Ceerigaabo ninka lagu dhex dilay ee labada nin isdagaaleen, booliiska ninka inta soo galay magaalada, booliisku is yiri soo qabo, oo ninkii inta dagaalamay, booliiskina nin ka dhaawacmay, si xun u dhaawacmay, kii kalena la dilay. Muusa ka dambeeyay dheheen. Muuse a ka dambeeya ayay yidhaahdeen. Bal u fiirso, hadeertaan waxaa dagaalka socda oo soo socda Muusa ka dambeeyay ay lahaayeen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Muusihii wuu baxaye. Hadda waxay leeyihiin Muuse wuu baxaye, Muuse wax walba u saaran jirnay, Muuse wuu baxay, hadda yaa u saaranayna ay leeyihiin. Hadda waxaa socdaa dee Muuse ninka bedelo u saariya.
Ha, haddana Ciraa wadee. Ha, inaad horta adi baloo qaado ark qaniis baa tahay laga roono ah gabdhaha caaye gadda fakaareer. Dhegeyso, waxa weeyaan Muuse ayaa wax walba loo saaran jiray, hadda ayaa loo saaranaya. Marka wuxuu leeyahay nin meeshaana marka aan dhegeystay, war waxaan isdhihi jirnuu yiri iimaanka beelaha Muusa waxa dhan ba isku diraaya. Hadda Muuse wuu baxay, ayaa nagu diraayuu yiri Dhulbahantii iyo Warsangeligii. Waa maxay dagaalkan ay nagu soo wadaan? Waa fulaynimo meeshii ugu dambaysa la gaaro waayo, qof bini aadana gaaro. Annagu nabadaa rabnaa uu ku leeyahay, nabad ayaan ugu baaqaynaa, haddana dagaalay soo wadaan. Hadda markaba Muusa soo dira ayuu yiri. Waa yaabe, awal waxaan ku marsoo jirnuu yiri Muusa soo diray waxaan, Muusa ka dambeeya, Muusaa yeelay, Muusaa ka dhacay, Muuse amni darada keenay. Waxaad ogaataan oon idiin sheegayaa, raggani ama nabad ku baaq ama nabad ha ku baaqin, ama Muuse kuma marsoo ama Ciro kuma marsoo, raggan waxaa ka go-an inay magaalada iyagu rabaan ay qaataan kaana sigsadaan. Se adaa ku faani jiray, adaa waxaa ku faani jirtay Habar Yoonis bay uga durkeen dagaladoodii avant ya Habar Jeclay uga durkeen dagaladood, adaa ku faani jiray mogta. Ayagu marka excellent waxay kaa rabaan bes intaas keliya, waxay kaa rabaan inaa adiguna dagaladooda uga sikato. Ha, because adigaa waxaa samey jirtay, waxaa ku faani jirtay in ayagu dhulka lahaayeen oo adiga aad ka qaaday. Waxyaabaha Isaaqa oo ilduufnimada haysayna ka mid tahay, ay Isaaqu ilduuf ku yihiin inay dhul ay iyagu leeyihiin ay ku tilmaamaan in qolo kale lahayd oo ka qaadeen. Dhulka iyagu Ilaahay ku beeray oo Ilaahay iyagu kasoo askumay oo ayagu ka yimaadeen ayay gabayo ku tirinayaan inay iyagu lahaan jirin ee dad kale lahaan jiray. Waxaan is weydiiyaa mararka qaar, Dhulbahanta Soomaali dhan masaga ugu laandheeraysan, ma dadka ugu badan baa, ma dadka ugu laandheeraysan baa? Waa is weydiiyaa wallaahi. Maxaa yeelay dhulkaad aragtay Somaliland tirada badan aad aragtay, nimankaan Habar Jeclay, nimanka Habar Yoonis waxay ku faanayaan aniga dhulka iiga durugta, dhulka anaad iiga durugta, waayo adigu xaggeed ka timid inkaan qabe car Habar Awaloo dhahaysa dhulkaygii baan hebel ka qaatay, car arag gabay Habar Awaloo ma jiraa dhahaya anay iiga durkeen? Waa may. Laakiin reerkan reer bariga ah dhibaatada haysataa waxay tahay dhulka iyagu lahaayeen oo awowyaashood ka soo askumeen oo awowyaashood ku aasan yihiin oo ayagu ka yimaadeen, annaga dhanba halkaasaan kasoo askunna Sanaag, dhulkoodii bay leeyihiin, dad baan uga durkeen dagaladoodii. Haye, waayahee, reerkii aad dagaladoodii aad uga durugtay maanta hubay haystaan, maanta awooday leeyihiin, dee dagaladooda adigaa uga durkaya marka. Ha, understand? Adigaa ileen ku gabi jiraye, adaa ku gabi jiraye, adigaa marka waxaad samaynaysaa dagaladoodaad uga durkaysaa. Ama Muuse kuma marsoo, Muusaa soo diray dheh, ama ina hebel hebelaa igu soo dalbaday dheh, ama Cigaal hebelkiia haddaad doontid, Maxamed Xaaji Balaa Cigaal oo dhintaa igu soo dalbaday dheh haddaad doontid. Maxamed Xaaji Balaa Cigaal Ilaahay ha u naxariiste oo qabriga Allah u nuuriya, waasac Allah uga dhigay, asagaa inta soo noolaado igu diray dheh haddana waxa dhegeys. Waa fahantaan u malaynaya.
Waxaa weeyaan ama marmarso ama marsiikeen ama oy ama dhac. Raggaani waa tashteen, tashigoodana ku socdaan. Awalna Muuse ma soo dirayn, haddana soo diri maayo, qof kalena diri maayo. Ee awoodooda ayay isbideen inay adiga dhulkaa qaadi karaan. Marka calaacal wax kuu tari maayo. Inaad calaacasho oo tiraahda yaa igu diray, yaa waxay iga rabaan he, weligay intaan noolaa Isaaq reerka jilicsan waa waaye, reerka reer uga jilicsan waa Isaaq. Wallaahi bilaa tala hadda anugu aqoonsaday, haddaan accept gareeyay aniga waan awal ma accept gareyn jirin. Waxaan ogaaday dad qalbiga ka jilicsan, awoodda ka jilicsan, caqliga ka jilicsan, wax badan aan arkin, indhahooda furnayn, waxyaabaha soko ninkooda keliya u jeeda. Horeedhe, haddaad Isaaqu abaal leedihiin, abaalba gudi kari maysaane. Muuse Biixi baa taash u suri lahaydeen. Se waa ninka Daaroodoo dhan dhulka ku dhuftay oo tusay awoodooda. Hadduu sii joogi lahaana waa tusi lahaa, laakiin waxa weeyaan waad ka bixiseen kursigaad ka qaadeen. Waxna iska celi maysin Habaryoonise. Wax aad celi kartiin iyo wax iska celi kartiin, awood aad leedihiin, siyaasad aad maanta meel ku gaari kartiin ama awood aad maanta leedihiin, waa idinkaa wada calaacalaya. Mid dhegeysiyaa marka hadda waayey ninka calaacalkiisa mid dhegeysiyaa. Muuse aan u malaynayna inuu nagu diraaye, ilaan Muuse ma ahayn waxa nagu dira. Reerka reer uga jilicsan oo reerka reer Sheekh Saxaaqa, wallaahi ina been kuu sheegin, waa reer jilicsan, waa reer calaacal badan, waa reer waxay ka sheekeynayaan garanayn, waxay yihiin lama yaqaano. Waa dad jilicsan, waa dad iska ooynaya, waa dad maanta la nabad ku baaqaa, nabaday nabaday nabaday, ooyintu nabaday uga dhamaatay. War heedha, nabadna tuugaa nabad noqon mayso, ama tuugtan ama tuugtamin ha, ama aduu dhulkaaga dhacsan kartaa, ama dhulkaaga badbaadsan kartaa, ama ilmahaaga badbaadin kartaa. Waa maya, iska aamud, quiet inaadan waxaa internet ku joogtiin. Yah, maanta dhan doorashaad ka sheekeynaysiin, doorashada soo socotaad ka sheekeynaysiin, awood kale ma lihidiin xitaa dadkiina aad ku baraarujisiin. Reerkan Yusra Harti waxaan kaga yaabay reerkooda xitaa baraarujin maayaan mucjisada jirta. War xitaa dadkooda dhihi maayaan Ceergaaba ka saara dadka bahalkii, maxaa la dhahaye, ummadda maaragtay haloo gurmado dhihi maayaan. Xitaa maanta dhan doorashay ka sheekeynayaan, sida siyaasad Somaliland siyaasadeeda sidai Habar Awal uga saari lahaayeen 30-ka sane soo socota, siday Habar Awal siyaasadda ay uga ilaalin lahaayeen ay ku fakarayaan. Magaaladooda la qaadanaya ugu weyneed ay lahaayeen Habar Yoonis dhanba magaaladay leedahay waaye, dhulka lama haystaan Habar Yoonis. Ceergaabo waa meesha keliya xuduntooda ah Habar Yoonis. Nimankaa Muuse Ismaaciila degaan. Calaacalku reerku wuxuu uga dhammaaday Muuse iyo Habar Awal. Taa dhulkaagii maad ilaashatid markaad Muuse iyo Habar Awal ku waalatay, adigii baaba qaaba qoosayn ow adnaa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa ku jirtaaye. Haa, soo adigan qafladda lagugu hayo ee dhulkaagii lagu soo duulay. Dadkiinan TikTok ku jira ee aqliga ka wada xun ee waxa ay aqligoodu meeluu jiro garanayn. Anigu waxaan u malaysta, anigu waaba arko ragga meeshaan ku jira Isaaqa, waaba kulligood waa alkulistayaal, wallaahi kulligood waa isku dhaamiyaan. Aqligoodu markuu qofku maaragtay uu daroogeysan yahayna aqligiisu meel dheer kama fikri karo. Calaacal maxay kugu taraysaa maanta dhan? Ceerigaabo nabad baanu malaynayne in nabad nala siinaayo, nabadi waa naloo diiday, ayaa noo diidan hee maal. Yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Noloshaa dhegeysta, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mararka qaar baan isku xishoodaa walaah. Mararka qaar reerka waxaa is dhahaa talow reerku yaa Ilaahayow adaan kaa dhigina is dhahaa maaragtay ciddii Habar Yoonis.
Reerkii Habar Yoonis ilaa wadan kaa beeninaa isdhaaw Habar Awal kaa dhigay.
Markaa qof ka hadlayo.
Seesankaaba taagi kartaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Muusaa nagu diraayaan u malaynayne. Muuse hadda waxaa naguma diraaye. Muuse baalka wuu tegaye. Hadda yaa hadda nagu diraaye? Adeer, go'aanay gaareen. Go'aan gaar. Dhegeyso, go'aanay gaareen. Go'aankoodu wuxuu yahay inay Ceerigaabo qabsadaan. Awooday saarayaan. Go'aanay gaareen. Adiga waxaan kaa lagaa la'yahay inaadan go'aan gaar lagaa la'yahay. Ha ogow inuu cadowgaani mar kasta uuna ku daynaynin, ama nin u saare ama nin ha u saarinin ama bahalkii yaa oynaya. Waxa oynaya waa kuwe? Ma kuwiin baa oynaysaa? Inaadan ooyin iga dheer aniga. Inaad kuwa soo dalbanaya maxay yihiin? Waxaan baastirinta ah kaadi bal iska xiree. Dhegeysa, ama baryootan ama baryootamin, Daarood mar hore go'aan gaare. Maalintay kow yaa maalintay kow ay soo qaadayeen dagaalka Laascaanood, Daarood dagaalkaas markay soo qaadayeen go'aan bay gaareen in maamul goboleed saddexaad oo iyagu leeyihiin, because waxay haystaan Puntland, waxay haystaan Jubbaland, waxay rabaan Qaatumo, saddex gobol. Maxaa yeelay nimankan kaartada u taala ama baleenka ay dhigteen ay waxay tahay maadaama ay haddii koonfur la yiraahdana ay degan yihiin nimankaa Majeerteen oo ugu badan yihiin waxa degan halkan, waqooyina Harti ka degan yahay, Hartiga kale inta degan yahay, Daarood intiisa badanna uu Afrikada ku jiro, sida Etoobiya, Kenya uu ku jiro. Baleenkay dhigteena waxay tahay intooda yar ee meesha joogta, intii ugu yara Daarooda Soomaaliya ku beeran, intooda kale waxay jiraan nimankii Ogaadeen Etoobiya haysata iyo Kenya kala haysata. Nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Warsangeli waa in yar. Intaa yarta ah haddii Somaliland qayb la go'do, waxa weeyaan waxay noqonayaan minority ayay Soomaaliya ka noqonayaan. Marka waxay rabaan sayna minority u noqon Soomaalida oo vote markii la galo ay vote-ka ugu badan ay helaan, siday dalka u rule gareeyaan, yaa Soomaali u rule gareeyaan, ayay waxay rabaan wax maamul goboleedyo la yidhaha inay la soo baxaan oo awoodda Soomaali dhexdeeda inay ku yeeshaan. Meesha ay ka dagaa ayagu waxay ka dagaalamayaan 100 sano, 100 sano hadda kadib ah positionkay ku lahaan lahaayeen Soomaali dhexdeeda ayay ka dagaalamayaan. Adiguna Isaaqow Muusad ku waalatay, Muusaa nagu soo diray, Muusaa isaana yeelay, Muusaa halkaan naga baxay, Muusaa na fiiriyey, Muuse maanta muxuu furay, Muuse muxuu yeelay, Muuse, Muuse Habarawal maxay samaysay, Habarawal xaggee ka baxday, Habarawal ma Habarawal ku waalateen. Daaroodna waxay ka fekerayaan 100 years dalka positionkay ku lahaan lahaayeen ay ka fekerayaan. Idinku saas ma fakeri kartiin, ma fakeri kartiin. No, only kuwiin basaa u fakeri karta. Baleenkay dhigteen, dhulkay rabaan, waxay rabaan inay ku qaataan. Waa fahanteen oo malaynayaa taa. Xitaa qof iyo cod haddii xitaa la aado, yah, qof iyo cod xitaa haddii la aado, yah, dee nin saddex gobol leh waa kaa cod badan yahay. Saddex gobol nin leh waa kaa cod badan yahay, because tuulo kasta iyo gobol kasta waxaa la dhigayaa codaa la dhigayaa, wuu kaa cod badanayaa berito. Baleenkay dhiganayaan waa baleen adag weeyaan. Adigu laakiin baleenkaas ma samayn kartid, Isaaqo. Adigii baa isku maqan.
Doorashada soo socota maxaan ka yeelnaa? Sidee Habar Awal kusoo gelin? Waa inaan Habar Awal ka ilaalinaa. See Habar Awal kusoo gelin? Maalka yaa xagee Habar Awal ka soo geli kartaa? Waa inaan siyaasadda Habar Awal ka ilaalinaa. Umana socotid xitaa in lagu aqoonsado. Waa at least aad la goodi dadkan. Xitaa ma aha tashigaagu, xitaa ma ku jiro inaad inta dalka nabadayso, xuduudaha qabato, dagaalka lagugu soo qaaday soo afjarto, waxaan calaacala iska daysiin, waxaa ku leeyahay aqoonsi raadsato, dal gooniya noqoto. Plankaas dhan ma haysatid. Ta you don't have a plan. Waa iska nooshiin Isaaqo, jaadkaad iska cunaysiin, qamrigaad iska cabaysiin, waa dhammaatay. Habi xitaa kiina fakarayey ee plankaas haayey ee aqliga lahaa ee soo jeeday lugahaad ku dhegaysiin. Plankiina ma haysiin, kiina soo jeedana lugaha ku dhegaysiin. Waa qabiil hebel. Horta qabiil baa idi dilay Isaaqo, qabiil baa idi dilay, qurun baa idi dilay, ficil baa idi dilay, qashaabiir baa tihiin, dadaan noolayn baa tihiin, dad waxaa tihiin cuqdad qaba oo Soomaali marka la dhihi jiray Soomaalida cuqdada reerka ugu cuqdada badan waa Isaaq, beenaan u malayn jiray. War idinka Soomaali iska daaya, idinkiibaa cuqdad isku haaya. Soomaali cuqdada u qabteen iska badaa, kuwa Soomaalida cuqdada u qabteen iska badaa, idinkiibaa cuqdad isku haaya. War meel isku ogolayn oo waxbarasho isu ogolayn oo cilmi isu ogolayn oo horumar isu ogolayn oo kiina soo jeeda waxaan kuleeyahay lugaha qabanaysiin. Kiina soo jeeda ee ummaddan iska celin lahaa, waxaan soo wada ordaaya yaa ee saa u soo wada yaacayee danahooda keliya ku foogan, ninka intay kasoo dhex toosa asagoo iska qaban lahaayee danihiisa ka dhex fushan lahaa, idinkaa ku dhegan. Ma samayn kara, maba samayn karo. Hay, waayo tolkayga maxaa idinku sameeyaa? Anigu waa garan la ahay, maxaa idinku sameeyaa? Si kasta idiila hadlay, baaq kasta idii diray, wax kasta idii sameeyey. War dadkaani dhul bay u socdaan, ama dhulkaaga ka ceshan kartaa? Intaad qof kale ku marsoonayso, qofaa soo diray iyo qofaa. Muuse weligiis qof iskuma dirin. Dhulbahantuuba layn waayo Muuse waaba qabiil Isaaqa dhexdiisa inuu isku diro. Aabba dhan oo dalka soo xukumay oo meel fiican soo gaarsiiye waayo. Maanta suuqa ugu weynaayo waa heenu idii furay. Lacagihii adduunka dhiila ka soo siiyey iyo kuwii deeqda idinkugu yimid iyo kuwii dadka tujaarta iska ilaaliyeen ee iska soo gureen intuu idii maareeyey ayaa suuqaad aragtay idii dhisay. Laakiin Isaaqa abaal ma leh, wallaahi bilaahi tala, Isaaq abaal ma leh. Qashaabiir waaye in ma aragtay lagu soo duulo la qabsadana. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya dhan inta iskugu tagta ha qabsatan reerkan, because reerkaas ma maamuli karaan. Wax ismaamuli kara reerkan kuma jiro. Waa dad ayaga dhanba qabiil iyo qurun iyo qashaabiir keliya ku jira, iyo waxaan loo jeedin iyo waxaan la arkayn iyo waxaan la arkaynay ka sheekeynayaan maanta dhan. Ina hebel hebel baasaan yeelay, ina hebel hebel baasaan yeelay, ninka hadlay muxuu yahay? Ma Habar Walba ha Habar Awal say u hadashay hadgaba qabiilkii Habar Awal ahaa ee ku jiray ee Ilaahay ka dhex dhaliyey ee Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo cilmiga siiyey ee Ilaahay Soomaali ka, waxaan ku leeyahay reerkaas wanaagsan Ilaahay iyaga ka dhex dhalishay, Ilaahay ayuu ku diray oo Soomaalina ka celin lahaa. Soomaali siyaasadooda qof ma aragtay saari kartaa ma jirto. Waa Soomaalida hadba dhinaca loo jiidi karaa, waa dadaan kala dhammaanin. Dadkii dadkaas ka celin lahaaye wax kala soo dhex bixi lahaa ayagaa ku dhex taagan. Quluq waa kusoo taagan yihiin, isagoo nin Habar Wal wuxuu noqon karaa, si nin Habar Wal noo hogaami karaa, si nin Habar Awal noo yeeli karaa, si nin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana waxaa idin leeyahay, Muuse Biixi Cabdi meel fiican oo dalka uga tegay. Soomaalina godob buu ka galay Muuse. Maxaa yeelay Muuse Soomaali godobtuu ka galay waxa weeyaan wax kale maaha. Godob ayaga kuma sameyn, waxba kuma sameyn Soomaali, laakiin godobtuu ka gala waxa weeyaan Somaliland ayaan dal ka dhigayaa.
Ayaguna tay diidan yihiin waa Somaliland inuu dal noqdo gooni u goostay, dal gooni u taagan inuu noqdo ayuu Muuse rabaa. Soomaaliduna ma rabto saas. Godobtay ka galay Muuse waa godobtaas. Marka godobtaas u galay reer Somaliland u galay. Maanta asagoo meeshuu rabay dhiginna idinkaa lugaha ku dhegay. Wuuna geyn lahaa rabul kabca, waa geyn lahaa meeshuu rabay, laakiin idinkaa lugaha ku dhegay. Hadda mid baa idiin sheegayaa: dhulkiina difaacda, dhulkiina hala difaacda. Muusaan kugu soo dirin, qof kalean kugula soo ballamin. Baleenka ay dhigteen Daarood ayuu ugu jiraa. Ama oy, ama dhac, ama orod, ama baxso, ama iska dhatir, ama tuugtan, ama nabar ku baaq, ama calaacal, is up to you. Baleenkuu dhigtay Daarood waxa weeyaan maamul goboleed ayagu leeyihiin oo kasoo baxa waqooyi dhinaciisa ka yimaada inay helaan. Xamar markay tageenna waa loo sheegay, intay degtaana la yiri maamul goboleed waxaa lagu noqdaa laba gobol iyo bar ama hal gobol iyo bar. Maxaa haysatiin aa layiri. Laascaanood maxaa ku darsan? Waxba. Meel kale ma degantihiin? Haa, Buuhoodle iyo Laascaanooda degana. Buuhoodle iyo Laascaanood ma Buuhoodle ma degmaa? Maya, waa tuulo. Dama noqotaa layiri. Marka gobol keensada. Ceer gaabaan degana, de Ceerkaaba keensadaa layiri. Marka adiguna calaacalaad ku jirtaa, nabadeey, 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 hoogayo baay, hoogayo baaye, hoogayo baaye. Muusa u malaynayna in lasu kacaya diraye. Muuse, Muusaan u malaynayna inuu su kacaya diraye. Hoogayo baaye, Muuse la iskuma kacaya diraynin. Ha ka dhacdo. Muuse inaa iskuma kacaya dirayn. Muusaan u malaynayna inuu su kacaya diraye. Ilayn Muuse iskuma kacaya diraynin. Ilayn balaayadu ayagaa nagu dhegan ya. Muusaan u malaynayna.
Wixii ha ka dhigin, moogtahay, dad yaroo dhibka.
Muusaan u saarin jirnay, Muusaan su kacaya dirayaan dhihi jirnay. Muusaan u saarin jirnay. Muuse, Muuse, Muuse kaa kaxay mayso. Daarood laandheerayaal waayo. Muuse kaa saaro. Anyway, waxa weeyaan meeshan baabulow ama buufbuuf ama baafbaaf akhri waa meeshan waa la soo galay. Meel kastaana hadda laga yimid. Ciidanka ay soo wadaanna waxaad idinku aragteen oo maqasheen maaha. Qabyaaladana ma baranayo wallaahi, qabyaaladna ma aqaano, laakiin anigu runtaan sheegaa. Daaroodkaana necbayn, Isaaqaana necbayn, Hawiyaana necbayn, ummadda waa isugu kaysa. Laakiin anigu waxaan ujeedaa reer gardaro ku socda, reer Daarood la yidhaha oo gardaro ku socda ayaan ujeedaa. Reer Isaaq la yidhaha oo isku maranna waa ujeedaa, oo ayagu isku mashquulsan, ayagii baa isku maqan, ma baraarugsana. Goormay baraarugayaan? Waxaan sida ul loogu waday oo loogu waday oo loogu waday oo wiilashooda xitaa la xirxirtay oo waxaa ku leeyahay maxaabiis laga dhigtay, waxaan goormay hurdada ka kacayaan?
Oo reerku waa reerka dadka ugu liita ileen. War sida nili kugu wada jaydal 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 ad ka daasheen. Hal maalin xitaa ma maydaan kicin, xitaa may dirin. Wallaahi warabul kabca, Hawiyaha maanta anigay dhalay qabiil ka mid ah qabiiladooda haddii saas inta loo galo, Ilaahay baa iga sarreeyay, Xamar waa rogma lahayd, Xamar way rogma lahaydaan ku dhaha. Hawiyuhu ma kaftamaan markay isdilayaan. Haddii qabiil kale la dagaalayaana ma kaftamaan. Qabiil kale oo iyaga ahayn hadday iska celinayaanna, dee ilaa la yidhaahdo naga jooga, waa idin baryaynaa, waa idin tuugaynaa, jilbaha la dhigto la baryo, ma joogaan. Marka jilbaha la jibsado oo la baryo, ay qaqabsadaan, ay googowracaan, kadib ay fadhiistaan. Waxaan la yaabanahay reerkan reer Sheekh Isxaaqa ee jaydalka lala dhacay ee lala dhacay ee lala dhacay ee lala dhacay ee ilaa haddana waxaan ku leeyahay meeshan nabadaan ku baaqna, nabadaan rabnaa. Jaydalkan idinku ma ku kacdin miya? Okay, marka magaalada Hargeysa lasoo dhex istaago oo la yidhahdo waa ikanaa, ayaa kacaysin miya? Oo Ceergaabo lagu tago, oo ka kale lagu tago, oo ka kale lagu tago, oo Berbere layska soo maro, oo Hargeysa la yimaado, ma kacdiin? Berigii Siyaad Barana waxaa la yidhi ilaa gabdhihiinii xitaa layska watay jaada iska cunayseenaa la yidhi. Adduunyada maydaan ogeyn. Ya dawaay goorta kacdiin aan garan waaye, goorta kacdiin ood u diyaar garoodiin waxaan soo socda. Waxaaba la rabay dadka maaragtay Ceergaabo dusheeda ka hadlaaya inaad beri hore soo qaqabatiin, guryaha inta ugu gashiin inaad maxaabiiskooda dhigtiina la rabay. Ha soo daaya haddii nila xitaa nila tuuga xitaa inaan daynina ood usoo gudbisiin xabsiga weyne Somaliland. Haye, kuwa banaanka joogana inta u tagtiin inaad soo qaqabatiina la rabay oo soo gudbisiin. Waa maxay tuugmadu? War qofaana ishiisa laga baqan oo awoodiisa la arkin dib loogama istaago. Maxaa idinka qaldan idinka? Haa, nimanaan qaqabano, shalay qaqabano, maantaan sii daynay. Oo maxaad usii daynaysaa? Hubaan qabano oo hubkeen sii dayna, oo hubkii lagugu dili lahaa maad sii daynaysaa? Marka kii lagugu dili lahaa maad dib ugu celinaysaa? Xaggeed ka waalantiin risaaqo? War bastoolad haddaad qabataa sii daynin, sayf dhig meel, sayfa geli. Maxaa usii dayne? Bastoolada kale lagugu dilaayo soo maaha, yuusan helinba. Haa, qori weyna qabato soo maaha, meesha waxaa dhigtaa dowladda u keen, farta ka saar. Haye, dadaa qabato soo maaha, jeelka weynkan way ugu dhiibaysaa maxaabiista. Dadkan meesha isku soo guraaye ee guriga isku soo guraaye, guriga ma waxay iskugu soo gureen inay meesha seexseexdaan? Iskuguma soo gurin in adigu dilaan, iskugu soo gureen. Baleenkooda ku jira in lagu dilo. Magaalada dhexdeeda la rabaa in dagaalka laga bilaabo, korkana laga bilaabo, weerarku labada dhinacba ka socdo. Haye, marka haddii magaalada gudaheeda lagugu jiro ma dagaalami kartid, kuwa banaanka jooga iskama celi kartid. Marka kuwa banaanka jooga waxaa u loogaya inay soo galaan kuwa gudaha ku jira. Ha, because gudihii marka la isku qabsado, banaanka gurmadka ka yimid wuu soo geli karaa magaalada. Aduu marka see maxaabiistii adigu aad u gudbinaysaa ood u siinaysaa maxaabiista kulli 200 oo xitaa qof haddaa xirtid, jeelka weyna soo gudbi. Maxay ayuu ka sameynayeen meesha? Meesha maaroos baa ka jiray? Waa may. Maxay u yimaadeen? Dagaal bay u yimaadeen. Maxay iskugu soo gureen? Baleena iskugu soo gureen. Waa adigu u gudbinay, waa u siinay, u celinaysaa. Maqligaa laada mise dagaalkaba ma taqaaniin? Meel dagaal laga bilaabo reer Sheekh Saxaaqo maba taqaaniin amaleey. Yacni dagaalka iyo Difaaca iyo meel iska difaaca iyo habka isu difaaci laheedeen maba taqaanin miya? Wiilashan yaryar ee lagu soo guraya magaalada waa wiilasha adiga ku dili lahaa, wiilasha adiga kugu xabadda kula dhici lahaa waaye. Haddaad qabato, Ilaahay kuu fududeeyey inaad qabato, sababtaad ugu celinaysa maxay tahay? Baabuur soo saar, jeelka weyna hadda la dhisay cusub, wax buuxiyuu rabaa, wax buuxiya ayuu rabaa. Gey ku gur ayaga meesha ku gur. Ha Huud iyo acam hadduu yimaadana ha sii daynin ilaa maxaabiistaadii aad kusoo furato. Adigu iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclooy ay maxaabiistida ka xiran yihiin, aad maxaabiistii sii daynaysid aad qabateen. Aqligiinu xaggeed ka waalantihiin? Xaggeed aqligiinaani xaguu jiraa? Soo niili kama haysto 200 oo nin, soo niili kama haysto. Waa u sii daynaysaa markaad 50 qabatay, 50, 200, 300 haddaa qabatay, xabsiga weynkan hadhowta maxaabiista yaa ku gorgortan ha inay kuwaa soo daayaan, adna aad kuwaan sii dayso. Ha aniga ma baqan, wallaahi ma baqan, laakiin waxaan u jeedaa meel yaroo oo dhaliilo ka jiraan. Dhaliilahaasaan sheegaya anigu, dhaliilaha waa sheegaya. Ilaahay baa igu jecel al runtana dhaliilahaasaan sheegaya.